Idaacadda wareegta.
Anigu waxaan xayeysiin jiray intii aanu Horn Cable ba ahayne Faaka u ahaa, oo Faaka waxaan ka xayeysiin jiray ilaa Burco, Berbera, ilaa Hargeysa. W saddexan dhibic meel ku taaliyo .com baa maanta markiiba mobilka baad arkaysaa. Waxaad markiiba kuu soo boodaya Horn Cable TV.
Inanka aqal galaya, inanka aroos galaya, inanka xaflad dhiganaya, raada seminaar ama jaamacad ka baxaya.
Way shaqadeena ilaa imsaad ku jirta?
20 sano.
Waxaa la yidhi nabadgelyada hoy waxay ku jirtaa bulshadoo isku xidhan, ciidanka la shaqayso. Inanka aqal galaya, inanka aroos galaya, inanka xaflad dhiganaya, raada seminaar ama jaamacad ka baxaya. Horta su-aal baan dadweynaha weydiinaya qaarkood.
Halkan oo ah bartamaha magaalada Burco waxaan kula kulmay Cabdiweli oo inta badan loo yaqaano idaacadda wareegta oo shaqadiisa ku jira. Bal shaqadiisan maalinlaha ah ayaynu wax ka weydiin doonaa. Cabdiweli, kusoo dhawow marka hore telefishinka Horn Cable. Bal waxaan ku weydiin lahaa bal shaqadan intaad ku jirtay iyo hawsha intaa waday.
Marka hore assalaamu calaykum intana dhegaysanaysa, intana daawanaysa, inta muuq iyo maqalkaygaba maqlaysa, muuqayga iyo codkaygaba. Waa Cabdiweli, idaacadda wareegta, raadiyaha Burco. Shaqadan waa shaqo weyn oo aad u dheer. Shaqadan waxaa waday muddo aad iyo aad u badan. Maadaama oo shaqadan ay noqotay shaqa bulshada gobolka Togdheer u baahan tahay, magaaladuna ay bilaa idaacad tahay, ciida iyo xayeysiis iyo baafinba waan wadnaa oo muddo dheer baan kusoo jiray.
Way shaqadan ilaa imsaad ku jirta?
20 sano.
20 sano waday?
Haa.
Way shaqooyinkan inta badan waxyaabaha maalintii qabato maxaa ugu badan?
Ciida iyo xayeysiis iyo baafin.
Iyo baafin.
Haa, baafintu marmar bay iska timaadaa, qof lumay, lacag luntay, baasaboor lumay, waxyaabahaas weeye. Laakiin xayeysiiskaa u badan oo dee meheradaha la xayeysiiyaa, oo masal meheradan adag taagannahay oo la yidhahdo Galad, waa meherada ay dhalinyarada inta xaragoonaysa, inta labisanaysa, inta shir gelaysa, inanka aqal gelaya, meheradaha saa u xayeysiinaa. Dee waxaa weeye telefishinka Horn Cable horta Farxaan baa iska leh. Anigu waxaan xayeysiin jiray intii aanu Horn Cable ba ahayne Faaka u ahaa, oo Faaka waxaan ka xayeysiin jiray ilaa Burco, Berbera, ilaa Hargeysa. Xaajigu way garanayaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Dee caalamkeena imika ugu tadawur buu noqday, waa la isbedelo. Maanta warkii waxaa laga helayaa ilbiriqsi baa lagu helayaa. W saddexan dhibic meel ku taaliyo .com baa maanta markiiba mobilka baad arkaysaa.
W saddexan
Dhibic meel ku taaliyo .com oo waxaad markiiba kuu soo boodaya Horn Cable TV. Kusoo dhawow wararka, ciyaaraha, barnaamijyada iyo macnihi musalsalada, muxaadarooyinka. Horn Cable baabadee lamaroonka noqday maanta oo laga daawadaa dibad iyo gudaba. Shaqaalahana aad iyo aad baan u leenahay hawshiina sii wada oo dadaalka badiya. Warkaad sheegaysaana ha noqdeen war xaqiiqa oo laba dhinac ah. Haddaad meel wax ka sheegayso, waa inaad laba dhinac war ka keentaa oo xaqiiqda uu yahay. Dadkuna aad waxay ugu jecel yihiin xaqiiqda la taabanayo. Dhallinyarada iminka soo koraysa ee dhallinyaradaas ee mustaqbalka rabtana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan wariyaal xaqiiqada ka hadla, bulshada u soo gudbiya wax kasta oo jira haddii Ilaahay ka dhigo. Marka adiga iyo in kayga duubaya iyo ka soo deynaya iyo ka fadhiya halka waxba waxaan leenahay Horn Cable ku xidhnow bulshooy.
Aad iyo aad iyo aad. Cabdiwaaxid Beel Daaje, telefishinka Horn Cable, Burco.